Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a warkii horeba war soo dhaaf. Waxaa hadda loo qabtay saacadda muddo 48 saacadooda in lagu dhawaaqi doono wadankii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland si rasmiya u aqoonsaday ayaa hadda daawaha saaran. Haddaba dalkaasi waa kee? Ma Imaaraadka Carabta, ma Maraykanba, mise waa Greeg, mise waa Argentina? Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa, iyada oo hadda la sugayo isla jimcihii Israa'iil ay ku dhawaaqday jimcaheeda oo ah beri mahasaa dambe in uu madaxweyne Ciro oo imanaya bushaaradii wadankii labaad ee aqoonsaday isaga oo markaasi wada uu inoo iman doono, iyada oo ka hor la filayaba in aqoonsigaasi uu ku dhawaaqi doono wadanka hadda daawaha saaran, wadankii labaad ee si rasmiya Jamhuuriyadda Somaliland oo aqoonsaday. Xog dheeraada ayaan idiin hayaa. Dhinaca kale, qacda ka yeedhay wadamadii dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, Sacuudigii, Turkidii iyo wixii allaali wixii argagixisada naasnuujin jiray ee diidanaa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo godkoodii ay biyo ugu galeen, iyada oo dhinaca kale dalka Imaaraadka Carabtu la sheegay inuu gebi ahaanba ka baxay ururada Jaamacadda Carabta, ururka loo yaqaanay Ururka Islaamka iyo markaasi dhammaan meelihii ay kooxaha canaasiirta ah ee diidan aqoonsiga Somaliland ay markaasi Imaaraadka cadaadiska ka saari jireen. Sida oo kale dagaalkii Iiraan ay ku soo qaaday markaasi Imaaraadka, oo Imaaraadka Carabtu sheegay in fajidaasi ay ka dambeeyeen Sacuudiyiinta iyo Turkida iyo canaasiirta kale ee markaasi hadda ku gabata magaca Islaamka ee munaafiqnimada ku shaqaysata. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka isaguna kale ee kula shaqaysta munaafaqada iyo labawajiileynta Somaliland waxa weeye dalkii Ingiriiska ee hadda isku bedelay dee goobta ay markaasi ka taliyaan qoomuluudyada iyo markaasi argagixisada laftarkiisa wuxuu siibtay, ayaa hadda markaasi wakiil betelaya waxa uu gebi ahaanba kasoo horjeestay isla aqoonsiga Somalilandna oo ay ku caanbaxayn hore kasoo horjeestaan. Haddana waxa ay markaasi cambaareeyeen muddo kordhintii markaasi golaha guurtida Somaliland sharciyan ay ugu dhawaaqday in markaasi doorashooyinka dib loogu dhigayo, iyada oo hadda Ingiriisku markaasi aynu ognahay dagaalku kula jira aqoonsiga Somaliland iyo markaasi in xitaa aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland uu kasoo horjeestay. Haddaba wakiilkooga ay markaasi sheegeen inuu Hargeysa u fadhiyo, laakiinse dee aynu ognahay in Soomaaliya uu adeego, ayaa waxa ay markaasi sheegtay gebi ahaanba in ay kasoo horjeesteen muddo kordhintaasi sharciga, iyada oo markaasi muwaadiniinta reer Somaliland ay jawaab celin ugu sameeyeen barta X oo ay ku yidhaahdeen: horta Somaliland aqoonsigeeda waa inaad miiska soo saartaa, markaasaad aayaha Somaliland iyo aaya katalinteeda iyo doorashooyinkooga aad faragelin kartaa. Muwaadiniinta reer Somaliland ee ka dagaalamaya barta X oon halkan ka salaamayno, oo markaasi mujaahidiin waaweyn oo hadda u xuubsiibtay la dagaalanka nacaybka Somaliland iyo markaasi kuwa had iyo jeer masiirka Somaliland wax ka sheega, raggaasi markaasi waxa ay kula jiraan iyo dumarkaasi jooga Twitterku jihaad ayaa la odhan karaa aqoonsiga Somaliland ayay ugu jiraan. Halkan ayaan ka salaamaya. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijke. Waxaa hadda daawaha saaran dalkii labaad ee si rasmiya ugu dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland, iyada oo haddaynu ognahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dalka dibadiisa uu ku maqan yahay, soona karkarinaya aqoonsigii Somaliland. Anigu xalay ayaan idiin sii waramay oo aan idiin sheegay in markaasi aqoonsiga Somaliland Imaaraadka Carabtu miiska soo saaray, isaga iyo Maraykankuba, ka ku horeynayana ilaa iyo hadda ay su-aali ka taagan tahay. Haddaba waxaa la xaqiijiyey hadda afar dal ayaa miiska saaran baa layidhi. Mid waxa weeyaan labadan hore idiin sheega oo Imaaraadka iyo Maraykanka, ee ka laba saddexaad waxa uu noqonayaa Greega iyo Argentina oo hadda xiriirka xoojisay Israa'iil iyo markaa lix geesoodka caalamka ka talin doona, kaasoo ay ka mid tahay markaasi wadamada Israa'iil iyo Greega iyo Hindiya iyo Somaliland. Lix geesoodkaasi oo uu sameeyey markaasi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel Netanyahu. Haddaba.
Afartii dal ayaa miiska saaran, waxaana afartaa dal la sheegaya kasoo horeynaya. Adiga laftarkaagana daawanaya, ka qayb qaado, commentka noogu sheeg keebuu noqonayaa markaasi dalka Somaliland aqoonsanaya. Afartaa dal in badan ayaan kasoo faalloonay, afartoodii miiskay saaran yihiin. Waa kee haddaba dalka labaad ee imka ku dhawaaqaya? 48 saacadood ii qabta saacadda. Waxaanay noqonaysaa markaasi in isla jimcaha jimcihiisii, jimcayaasha dee malaha Somaliland ugu baxdaa, jimcihii hore aqoonsiga Israel bay ku dhawaaqday 26-kii Disembar. Isla markaasi beri maaha, saa dambana waa jimce. Markaa jimcahaas in laftarkiisa ayaa wadankii labaad bushaaradiisa xadhiga laga jari doonaa. Yuu noqonayaa haddaba? Ma Imaaraadka Carabta, ma Maraykanba, ma Gariigba, ma Argentina? Argentina iyo Messi waa hagaag. Dhinaca kale, dalka Imaaraadka Carabta ayaa isaguna hadda galka seefta kala baxay, waxaana uu sheegay in ururada yaryar ee ay samaysteen wadamada taageere argagixisada iyo markaasi dee nacaybku ka buuxe ee yacni qolka yar hoosta iskaga soo xidhay ee yacni ba iyo ta toona aan caalamka ka ahayn, waxay ku soo kordhiyaan iyo waxay ka dhimaantoona ma jirto. Ururka Jaamacadda Carabta ka mid a, waxaa ururka Islaamka loogu yeelo oo dee afar wadan ay ku shaqaystaan baa ka mida, oo aynu ognahay inaanay islaamna waxba tarin oo cidna u soo kordhinin, cidna aanay u faa'iideynin, laakiinse islaamka hore maraya ee shaqaysanaya ayay inay lugaha qabtaan oo mijaxaabiyaan ay u samaysan yihiin. Iminka Somaliland oo waddan muslima, waxa aqoonsi wax kale maaha, waa inay caalamka la shaqaysato oo markaasi macdantooda iyo khayraadkooga in ay ka faa'iideeyaan oo ay caalamka xidhiidh ganacsi la sameeyaan. Dee taasi kitaabka Qur-aankiina ma diidana, nebiguna Yuhuuddu la shaqaysan jiray, ogna in xisaa ay ku lahaayeen deyn iyo lacag ba ay ku lahaayeen. Oo in laysla shaqaysto waa mid iska mubaaxa oo yacni gaal iyo muslimba waa laysla shaqaystaa, iyaguba way la shaqaystaan. Oo waad ogtahay iminka Sacuudi Arabiya kilaabyada ka furan, Makiyo Madiine agtooda kilaabyadii dumarku ku niikinayeen ka fureen. Haddana halkan cumaamad weyn noo soo xiran oranaya islaamnimaan u doodayaa. Wuxuu odhanayaa markaa Somaliland Israa'iil xiriir lama yeelan karto, lama shaqaysan karto. Isagiina dumar qaqaawan baa ugu garab niikinaya xajkii iyo goobihii kabcadii. Bal ka sheekay aduu filinka noocaas oo kalea, ma urur islaamba, ma urur waa noocma? Marka waxa weeyaan de waa filin yaroo gaaban oo laysku soo gabanayo moogta. Calaa kulli xaal, waxaa hadda markaasi Imaaraadka Carabtu uu ka xanaaqay dagaalkii Iiraan ay ku soo qaaday Imaaraadka, oo wadamada ururka Islaamka isku sheegay Jaamacadda Carabtu inay cambaareeyeen bay diideen. Gebi ahaanba fur ku tuuray Imaaraadkii, uu ka baxay ururadiina. Waxaa ku yidhi iyo maraweyntiinu israaca, caalamka anugu xor baan ahay buu yidhi, sidan doonaan caalamka ula shaqaysanaya, tallaabadan doonaan qaadaya, fartan doonaan qoraya. Sidaa darteed Somaliland aqoonsigeedana inuu aqoonsado Imaaraadku waxaa hortaagnaa ururkan Islaamka waxaa loo yaqaaniyo Jaamacaddan Carabta, oo mar kasta oo Imaaraadku aqoonsay siraada Somaliland ay oran jireen dee tallaabo adag laga qaadaya iyo cambaarayn iyo amayna dagaal ku qaadaan iyo waxbay ugu quuqaa bay wadeen moogta. Calaa kulli xaal, Imaaraadku waxa hadda uu sheegay inuu gebi ahaanba mareeweyntii oo dhan u eriyey oo cawda u jaray. Aqoonsiga Somaliland inuu ku dhawaaqaya isaga laftarkiisu hadda miiska ayay saarantahay baa la yidhi. Xogo badan ayaa iska soo daba dhacaya, waa inoo barnaamijyada dambe xogta rasmiya waynu heli doonaa. Idinkuna commentka ka faalooda, keebaa ku dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland? Ma Imaaraadka, ma dalkaasi Maraykanka, ma Griiga, mise dhinaca iyo Messi iyo Argentina? Barnaamijkii taasuu ku dhan yahay, nabadgelyo.